Waxaanu la kulannay Axmed Cali oo ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, oo ah qurba joogta reer Jabuuti ee waddankani Holland. Calankii Jabuuti buu wataa, fanaanad qurux badan buu ku labisan yahay. Sideed u aragtaa maanta munaasabaddan?
Waa masantahay walaalkeen. Horta marka hore waan nin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Marka waxaan aad iyo aad maanta waxaan ahay qurbajoogga reer Jabuuti ee waddanka Holland ku dhaqan muddo 20 sannadood. Marka waxaan ahay jaaliyad ka soo jeeda halkan joogta. Marka waxaan maanta xusaynaa waa 39-kii kasoo sanad gurihii munaasabaddii calanka oo loo dabaaldegayo. Waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo dadkeena u weyn, waddankeena u weyn. Waxaana ka halkan ka fursaddan ka salaamayaa ciidanka waddanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qof kastoo reer Jabuutiya oo halkan jooga, amba qurba joog ha noqdo amba waddanka ha joogo, salaan gaar ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay jiro oo jooga. Marka waa maalin wallahi aad iyo aad taariikh nagu weyn oo annaga xasuus nagu mudan yaan ku odhan lahaa. Marka waana u jeedaa sida loo xusay maanta, yar iyo weyn waa la isku yimid. Waana fursad aad u qaaliya oo fursad aad loo helo. Marka waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr barwaaqo aan u gaarsiiyo waddankana, Ilaahay noo barwaaqayo, nabada nooga dhigo. Waxaan lii rajaynayaa saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda sidoo kale waxaa barbar socotay caleemasaarkii, munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele lagu soo dhoweynayay oo ay ku faraxsanaayeen shacabka reer Jabuuti ee ku dhaqan waddanka Holland. Adigu markii loo eego dhinacaasi, shucuurtaada waa sidee?
Wallahi waa iska fiican tahay shucuurteeda. Anigu waxaan aad iyo jeer waxaan iska hayaa qof dhexdhexaada. Waxaan jecelahay waddanka inuu noo hagaago. Dowlad iyo dowlad iyo dowlad, dadku waa inay isla afgartaa wixii dowladda ku saabsan. Marka wallahi dadkii taageersanaya, dan aan taageersanaynba, waddanka qarannimadiisa iyo nabadiisa ayaa noo muhiim annaka. Marka alxamdulillah, waa aad iyo aad baan ku faraxsanahay wixii nabad keenay iyo wixii horumar gaarsiinaya waddankaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ka mid ahaa dadweynihii faraha badnaa ee ka soo qayb galay munaasabadani quruxda badan ee lagu qabtay magaalada Hague ee waddanka Netherland. Waxaa jira ka soo qaybgalayaal kale oo aad u fara badan oo ayaguna doonaya inay shucuurtooda muujiyaan, iyo weliba dadkii soo qabanqaabiyey qaar ka mida ayaanu la kulannay. Waxayna tahay munaasabadda munaasabad runtii aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkaasi
Anigoo cameramanka Benelux RTD la shaqeeya, Fawsi, waxaan halkan aan uga hambalyeynayaa shacab weynaha reer Jabuuti sanad guurada 39aad. Waxaan u hambalyeynayaa doorashadii afraad ee la doortay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Jabuuti waa shacab madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutiba waxaan leeyahay aad iyo aad waxaad gaarteen guul aan la soo taaban karaynin, waxaad gaarteen horumar wanaagsan, waxaad aad iyo aad hiil iyo hooba aad la garab taagan tihiin maalin iyo habeenba shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiina ah, idinkoo aa u soo gurmaday, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigoo maanta caawa fursaddan qaaliga ah helay inaan ka qayb galo sanad guurada 39aad ee caawa halkan lagu qabtay maalintii xornimada Jabuuti. Waxaanan leeyahay Jabuutay noolow, Jabuutay noolow, Jabuutay noolow. Madaxweynaha Jabuutina waxaan leeyahay guulayso, guulayso, madaxweyne, guulayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasin wuxuu ahaa mid ka mid ah kaamiramaanada TV-ga RTD ee waddankani Jabuuti, oo runtii caawa shaqaalihii weynaa ee waddankani Holland joogay ee RTD Jabuuti ka tirsanaa ay caawa halkani ay goobjoog ka ahaayeen.